25-kii bisha ayaa waxaa laga afduubay Hargeysa dhexdeeda, waaran la-aan, sharci la-aan. Waxaan afduubnaa 4 habeen iyo afartoodii maalmood ayaan Hargeysa dhexdeeda ku afduubnaa. Arrinkaasina waa arrin ayaan darraa ayuu ahaa, dembina layguma hayn, bilaa maxkamad ayaa 4 habeen layhayay. Waanan soo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigan maanta dibadda idin kala hadlayaa. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka xumaatay xadhigayga iyo cid kasta oo dadaal ka gashayba, waanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale xarunta CID da, saraakiisha joogta ee bileyska oo si fiican ila dhaqmay ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Xadhigaygu wuxuu ahaa xadhig sharci darro ah. Xadhigaygu tusaale wuxuu yahay oo oon leeyahay u diyaar garooba dhammaan 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxaan leeyahay xadhiggaasoo kale u diyaar garooba 82-ka xildhibaan ee baarlamanka. Waxaan leeyahay xadhiggaasoo kale ha u diyaar garoobaan 82-ka xildhibaan ee guurtida, sababtoo ah damaanadda dastuurka Somaliland ayaa muwaadin kastaba damaanadiisa qaaday. Annagoo xildhibaano ah oo xasaanad lana, xeer 23 oo lanagu soo doortay ayaa noo damaanad qaaday inaan xildhibaanka la taaban karin haddii aanu dembi faraha kula jirin. Xildhibaanku waa bini aadan, malaa'ig maaha. Hadduu dembaabo waxaa loo soo marayaa sifo sharciya. Sifadii sharciga ahayd layma soo marin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda Waddani waxa u dhiman oo keliya xeerkii Siyaad Barre in guurtida iyo baarlamanka ay laalaan oo ay ka dhigaan guddi nabadgelyo inay dalka maamusho ay ka dhigaan. Yaa soo xidhay markaan idhi, waxaa laygu yidhi guddida nabadgelyada ayaa kusoo xidhay, oo guddida nabadgelyadu waayo xeerka halkay kaga taallaa. Marka nabadgelyo darrana kumaan jirin, nin muwaadina ayaan ahay oo muxuaha siyaasiya oo u xora fikirkiisa. Xadhiggaygu muxuu daaranaaba isweydiin leh. Xadhiggaygu wuxuu daaranaa arrin cajiiba oo aan xukuumadihii hore ee dalka ka soo jiray 34-ka sannadood aan ka dhicin, xisbi mucaarada oo khilaaf ka taagan yahay shirweynihiisii inay xukuumadi soo dhex gasho weligeed yaa laheed muu dhicin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiyaba kugumay wajahnayn xukuumaddaada, arrinkani kumuu socon, laakiin xukuumaddaadu iyadaa jeclaatay inay Kulmiye soo dhex gasho. Waxaan kuu sheegayaa mudane madaxweyne, madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiye kuguma wareejin, laakiin dalka ayuu kugu wareejiyey. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay xisbiga Kulmiye deegaamadii ugu codka badnaa ee xisbiga Kulmiye soo saaray in codkoodii la uus xabaalayo, waayo shirweynihii wuxuu ku beegan yahay 4-ta bisha 10aad ayuu ku beegnaa, wuuna dhacayaa shirweynahaasi. Hoggaanka xisbiga Kulmiye haddii awood ay hayaan, haddii dan ay u yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shirweynihii xilligeeda ha ku qabtaan. Sababtan taa u leeyahay waa maxay? Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan muddo 2 sannadood ay kordhiyeen. Maxay u kordhiyeen labada sannadood? Xisbiga Kaah iyo xisbiga Waddani maxay xarumahoodii waaweynaa ay oga soo rareen halkii ay u codka badnaayeen ama degmooyinka ay ugu codka badnaayeen ee ay u yimaadeen degmooyinka xisbiga Kulmiye uu cod badan yahay? Su-aashaasi wax jawaabteedu waxa weeyaan, waxay u yimaadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayay doonayaan inay hantaan. Hoggaanka xisbiga Kulmiyana wuxuu luminayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, halkuu taageerayaal kale kasii hanan lahaa ayuu sii luminayaa. Labada sannadood ee la kordhiyey hoggaanku xisbiga shirweynaha ay kordhiyeen, ma sharci bay u leeyihiin? Maya, sharci uma laha. Maxamed Kaahin oo keliya kordhiyey, sharci uma laha. Guddida fulintu shaqo kuma laha, hoggaanka xisbiga kale shaqo kuma laha, guddoomiyahoo keliya qoray. Yaa kordhin karaa ee xeerhoosaadka xisbiga Kulmiye uu dhigaya? Waxa kordhin karaa oo keliya golaha dhexe. Weliba golaha dhexe muddo sanad ka yar ayay kordhin karaan. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaan codkiina la uusxabaali karin, in shirweynihii xilligiisii uu ku dhacayo.
In guddoomiyaha shirweynaha ka soo baxa guddoomiye gaara ayna wadan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shirweynaha guddoomiyaha ka soo baxa inaynu ku daba faylno, inaynu u diyaargarowno labadaas sannadood sida xisbiyada Kaah iyo Wadani ay isku diyaarinayaan, inaynu diiwaangelintii u diyaargarowno, inaynu u diyaargarowno golayaashii deegaankee soo socday, inaynu u diyaargarowno golayaashii baarlamankee soo socday, inaynu u diyaargarowno doorashadii guurtida, inaynu u diyaargarowno doorashadii madaxweynaha. Ayaan ku boorinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maalintii dhoweyd sida fiican sameeyey. Waxaan cambaaraynayaa 25-kii bisha. Madax dhaqameedku xaq bay u lahaayeen inay meeshay doonaan ku shiraan. Hoteelka Mansoor dowladdaa ka joojisay. Markay halkaa dowladdu ka joojisay ayay garoonka Xawaadle ugu baaqeen taageerayaashooda iyo reerkooda inay la hadlaan ama deegaankooda. Arrinkaasi khalad ayaan u arkayay iyo in la afduubayay dimuqraadiyaddii, in la afduubayay qof kastaaba wuxuu xaqa u lahaa. Xukuumaddu may mudneen inay 10,000 oo ciidan ah ay ku kharash garayso degmooyinka Gacan Libaax, 26-ka Juun, Koodbuur, Gacma Dheere iyo 31-ka May iyo degmooyinka kaleba inay 10,000 oo ciidana soo geliso may mudnayn. Xukuumaddu kharashka intaa leegay bixinaysay xisbiga Kulmiye dhexdiisa ku bixinaysay iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxay ka mudnaa in Laascaanood lagu bixiyo oo cadaawa joogo oo ciidamadii halkaa isku hor fadhiyaan in lagu bixiyo ayaa ka mudnayd. Waxaan mar labaad adkaynayaa, mudane madaxweyne, taasi way dhacday oo qodobkaasi shirkaasi sidaasuu u dhacay oo xukuumaddaada ayaa jeclaatay xisbiga Kulmiye inay soo farageliso. Shirarka dambe ee xisbiga Kulmiye ay inaan xukuumaddaadu ayna soo faragelin ood ka waantoogaan, maadaamoon taargad laydinku hayn, ayaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne. Ma waxaa jira cid neceb hoggaanka xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Cabdicasiis Samaale? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan, Cabdicasiis Samaale waa hoggaanka ugu sarreeya deegaankayga ee xisbiga Kulmiye iminka ku jira. Yaa u ballan qaadi karaya Cabdicasiis Samaale 2 sannadood kadib inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqonayo, oo kordhinta 2 sannadood la kordhiyey Cabdicasiis Samaale ay siinayso in uu helo kursiga? Yaa damaanad qaadaya? Taasi ma jirtaan leeyahay. Cabdicasiis Samaale waa xubinta ugu sarreysa ee iminka joogta. Inamada ay maadeerada yihiin ay tartamayaanna ninka ugu nasiibka badan ee kursiga kusii fadhiya weeyaan Cabdicasiis Samaale. Haddii uu doonayo taageerada xisbiga deegaamada xisbigiisa inuu helo, waa inuu shirweynaha xilligiisa uu ku qabtaa oo uu u qabsoomaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee doonaya 4-ta bisha 10aad inaanu dhaafin shirweynuhu. Waa inuu soo fadhiistaa oo ku qabtaa. Allen isagaaba ugu nasiib badanoo gudihii ku jire. Haddii uu leeyahay yaan layla tartamin, haddii uu leeyahay xaq baan u leeyahay, iyo xubnaha kale tartamayaaba haddii ay arrinkaa ku doodayaan, wuxuu arrinkaasi ku kala baxayaa shirweynaha marka la qabto ayuu baxayaa. Laakiin shirweynihiiba weli lama gaadhin, wakhtigiisiina waa laysku haystaa. Markaasay noqonaysaa cidda shirweynuhu codeeyo ayaa soo baxaysa oo guddoomiye rasmiga noqonaysaa. Markaa xisbiga, hoggaanka xisbiga Kulmiye guud ahaan waxaan leeyahay, sida xisbiga Wadani u fikirayo hoggaankiisu, sida xisbiga Kaah u fikirayo hoggaankiisu, in xisbiga Kulmiyana u fikiro ayaa muhiima. Hadduu taa u fikiri waayo hoggaanka xisbiga Kulmiyana, sida taageerayaasha xisbiga Kulmiye u fikirayaan ayaa sax noqonaysa. Shirweynuhu wuxuu ku dhacayaa 4-ta bisha 10aad buu ku dhacayaa. Cid joojin kartaana ma jirto, sharci joojin karaana ma jirto, xukuumad soo faragelin kartaana ma jirto.